Deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeeda dadka ayaa bannaanka u soo baxay. Nooc doorasho oo ahaa tii ugu horreysay ee dowlad goboleedyada laga qabto, ahna ajandaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa halkan lagu tijaabiyey. Dadku safaf ayay galeen, codkooda way dhiibteen, laakiin kuraastu way xadidan tahay, waana lasii yaqaanaa sida ay xoguhu sheegayaan sida ay xisbiyadu gudahooda ugu soo kala baxayaan. Xisbiga madaxweynaha ee GSP ayaa horey ugu soo kala baxay codayn xisbiga gudihiisa, laakiin cidda halkan madaxda ka noqonaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya waa meesha ugu muhiimsan ee laga eegi doono hanaanka doorasho ee madaxweynuhu uu miiska hadda la yimid, ee ah hanaan doorasho oo qof iyo cod iyo mid dadban oo isku dhafan u muuqaaleeg. Maxaa ka socda Baydhaba? Sideese loo dooranayaa hoggaanka ugu sarreeya ee maamulkan? Ayaynu eegaynaa xogaha hordhaca ee ilaa hadda ka soo baxaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kani waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dabcan intiina badan waa wada garanaysaan, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed, guddoomiye hore oo baarlamaan oo laba jeera oo dowladda federaalka, wasiir maaliyadeed iyo weliba sidoo kale xaliif si weyn laacib ugu ahaa arrimaha siyaasadda ee heer federaal marka ay timaado wakhtigii kakanaa ee maarayntii kala guurka. Laakiin 10kii sane ee lasoo dhaafay xidigiisu ma sarraynin, sabab la xiriirta ka bixitaankiisii talada Koonfur Galbeed ee 2018kii wixii ka dambeeyey. Waxa uu ahaa xaliif aan si weyn uga dhex muuqan fagarayaasha siyaasadda. Shalay codkiisa ayuu dhibtay. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii golaha madasha samata bixinta ee Muqdisho, garabkii ku biiray tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana qaatay go'aano ay ka mid ahaayeen wax ka bedelada hanaankan doorasho iyo dastuurkaba. Shariif Xasan inuu cod dhiibtay oo keliya halkan uma tegin, sida ay macluumaadku sheegayaan. Waxa uu doonayaa inuu isku sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu rabaa inuu halkan kaga guulaysto Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Cali Yuusuf Cali Xoosh u dhowaan sheegay in dowladdu ay u garatay hogaaminta deegaankan inuu la wareego kadib saaritaankii Cabdicasiis Laftagareen. Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe waa saaxiibo siyaasadeed oo si weyn isugu garanaya marka ay joogto dhinaca loolanka. Horeyna waxay usoo kala dhaxleen kursiga guddoonka golaha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Hadda Shariif Xasan waxa uu doonayaa doorashadan uu codeeyo oo xisbigiisu inay helaan xildhibaano, kadibna uu hoolka baarlamaanka tago si loogu codeeyo madaxtinimada. Sida ku qoran dastuurka dhowaan Aadan Madoobe uu dubbaha ku dhuftay ee madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay, hanaanka doorasho ee halkan waa mid qarsoodiya. Dadkuna waxay codkooda madaxweynaha ugu soo dooran doonaan xildhibaanada dadku ay soo doorteen weeyaane hanaan qarsoodiya. Tani waa aagga xiisaha leh. Shariif Xasan iyo kooxdiisu waxay sheegayaan halkan tartanka inay ka gelayaan, laakiin Villa Soomaaliya taas war ka duwan ayaa yaalla. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo wargala oo ku sugan Baydhabo iyo Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu quuldaraynaya oo doonaya in Shariif Xasan uu bannaanka ku haro oo uusan hoolka doorashada gelin, xataa haddii uu gelayana lagu galo heshiis siyaasadeed lasii ogyahay. Maxay tahay heshiis siyaasadeed lasii ogyahay? Falanqayaasha qaarkood waxay sheegayaan in Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii uu galo hoolka doorashada lana tartamo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ay dhici karto caynwareeg siyaasadeed oo halis badan, kaasoo dowladda doonisteeda si weyn uga hor imaanaysa. See bay u dhici kartaa? Waxay wararku caddaynayaan in Shariif Xasan yoolkiisa oo dhan isugu geynayo in soo saaritaanka 95 xildhibaan marka ay soo baxaan uu loolan siyaasadeed galo. Dhinac kale marka laga eego, tani waxay noqon kartaa isdaldalaad siyaasadeed, laakiin waaqaca marka laga hadlayo, 15-ka May waxaa naga xiga 4 maalmood. Kooxda Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay sheegayaan in afartaa maalmood gudahood wax kasta lagu dul go'aamin karo oo ay aqbali karaan, laakiin haddii halkaa lasoo dhaafo oo doorashada la aado, wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheikhna uu dhammaado, cidda kaararka siyaasadeed haysataa ay dhankooda noqonayaan. Shariif Xasan inuu ku sugnaado Baydhabo oo uusan ka bixin, waxaa la aaminsan yahay inuu fahansan yahay in loo diidi karo inuu dib ugu soo laabto halkan. Loolankan dowladda federaaliga ee Soomaaliya aada uma jeclaysanayso, waxayna quuldaraynaysaa inay bannaanka Shariif Xasan kula heshiiso oo ugu yaraan ay tartanka ka reebto, lana helo cid kale oo la baratanta dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka oo noqonaysa malxiis siyaasadeed, maadaama dowladdu ay sheegtay inay u garatay hogaaminta Koonfur Galbeed. JSP gudaheeda loolan ayaa ka socda. Qaybo ka mid a waxa ay doonayaan in doorashada laga dhiga mid furan oo tartanka madaxtinimada si weyn loogu baratamo, laakiin dhinaca kalena waxaa jira kooxo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid yahay Oo doonaya in Aadan Madoobe bannaanka looga reebo cid kasta oo la tartami karta. Waa aag isdiidooyin badan ay ka jiraan, laakiin waxa aan shaki lahayn in haddii sanduuqa qarsoodi uu yahay, doorashadana la furo oo la ogolaado tartanka in cid kasta ay geli karto, in Aadan Madoobe uu geli karo qiilqiil siyaasadeed oo mustaqbalkiisa siyaasadeeda. Cabsi miyaa ka jirta dhanka Aadan Madoobe? Qaar ka mid ah saaxiibada guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa ay sheegayaan in sababta ilaa hadda ay kursigii Golaha Shacabka u caddayn la'yihiin inay isaga casileen ay tahay hubanti la'aan siyaasadeed inay weli qabaan, sababtoo ah joogitaanka Baydhabo ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, coddhiimashadiisa iyo u dhakanaanta la xiriirta inuu aminta doorashada la sugayo sanduuqa in qarsoodi laga dhigaaba, waxay dhankooda u muujinaysaa calaamado ah inaysan aada ugu kalsoonaan karin tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa ay sheegayaan in dadaalkooda o dhan ay isugu geynayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan bannaanka in la dhigo oo horay looga heshiiyo arrinta gelitaanka hoolka doorashooyinka. Uma badna dhinaca Shariif Xasan Sheekh Aadan inay noqdaan marxiis siyaasadeed haddii aysan dhicin mucjisooyin waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah oo dhaca 3da ilaa 4ta maalin ee nagu soo wajahan. Ruxanka arrintan ka taagani Baydhabo saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna shaki ballaaran ayuu qabaa. Aadan Madoobe laftirkiisuna cabsidiisu waa ay sarraysaa haddii aan laga dhigin hanaanka mid gacantaaga oo furan ee laga dhiga qarsoodi, mustaqbalkiisu waxa uu sheegayaa inaysan wanaagsanayn.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.